سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخواني، waa xalqadeennii toddobaad ee taxanaheenii dhaqanka suuban ee looga baahan yahay qofka muslimka inuu ku dhaqmo. Xalqadeennan maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa shayga loo yaqaano alyaqiin ama yaqiinta, inuu qofku ahaado waxa shayga uu aaminsan yahay ee iimaanka ah inuu ahaado min yaqiin u faa'iideysa. Shayga yaqiinta la yidhaahdaa, culimmadu waxa ay ku tacriifiyaan oo ay yidhaahdaan huwa alictiqaad aljaasim athaabit, waa waxa uu qofku uu rumaysan yahay ee sugan ee almudaabiq lilwaaqic, ee siduu waaqicu yahay ee ka run sheegaysa. Marka yaqiintaas oo qofka qalbigiisa gasha oo ku sugnaata waata uu ku helayo iimaanka oo dhammaystiran. Saa daraaddeed ba ay culimmadu yidhaahdaan, marka yaqiinta iyo sabirka ay isku tagaan ama uu qofkii laga wada helo, waxa uu helaa oo uu yeeshaa iimaankii iyo diintii sugneyd ee qofka looga baahnaa. Iyadoo taasoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayo ayaa waxa uu markuu ammaanayay Nebi Muuse iyo walaalkii Haaruun, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu lahaa: wajacalnaa minhum a'imata yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Waxaanu ka dhignay Nebi Muuse iyo walaalkii Haaruun ee laba diinta Ilaahay dadka ku hogaaminaya markay sabreen ee ay yaqiintiina qalbigoogii uu ku sugnaaday. Saa daraaddeed yaqiintu waa shayga qofka u faa'iideynaya in uu qalbigiisu uu noqdo mid iimaanka ku xasilay. Yaqiintu waxay noqonaysaa oo ay ka mid tahay rawxul acmaal, acmaasha nooca ugu wanaagsan ee qofka looga baahan yahay. Micnaha ruuxul acmaal waxaa la yidhaahdaa acmaasha uu qofku qalbigiisa uu ku korayo ee uu ku barhaarayo, iimaankuna uu ugu sugnaanayo. Saa daraaddeed ayaa waxaa jira aayaad fara badan oo tilmaamaya yaqiintaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihii uu ku dhiirigelinayo. Yaqiintu waxa ay u qeybsantaa ilaa saddex qayboodba culimmadu ay u qaybiyaan, oo ay ka mid tahay cilmulyaqiin. Shayga loo yaqaano waa cilmulyaqiin, yaqiintii oo cilmi ahaan uu qofku uu helay. Qeybta labaad culimmadu waxay ku daraan oo talabaadna ay noqotaa caynulyaqiin, macnaha wixii shaygii oo uu dhab ahaan uu indhaha uu saarayo. Ta saddexaad waxay culimmadu ay u yaqaanaan oo ay ku daraan xaqulyaqiin inay noqonayso. Saa daraaddeed saddexdaas oo qofkii laga wada helaa waxay noqonaysaa iimaan thaabita oo raasukhay oo qalbigiisii uu ku helayo. Intaba waxay leeyihiin adilo fara badan oo Qur-aanka iyo axaadiistaba leh oo laga helayo. Bal aayaadka tilmaamaya yaqiinta wanaagsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur-aanka inoogu dhigay aynu wax ka tilmaano. Suuradda u horeysa, Suuratulbaqara la yidhaahdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu soo dejiyey aayaadka ugu horeeya, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku bilaabay markuu aayaadkii uu in badan soo waday Ilaahay subxaanahu wa tacaala: ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Kuwaasa ah dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hanuunka siiyey, kuwaasaana ah kuwa liibaanta helay. Marka yaqiinta ayaa ay aayaadkaasi ay ka turjumayaan oo ay tilmaamayaan. Alif laam mim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna asalaata wmima razaqnaahum yunfiquun waladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wama unsila min qabl wabilaakhirati hum yuuqinuun. Aakhiro ayay yaqiininayaan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay markuu sifeynayay dadka mu'miniinta ah. Aayaad fara badan oo kale Ayaa iyaguna aada u badan oo ka waramaya yaqiinta. Aayaadkaa waxaa ka mid ah: Allahu aladii rafca samaawaati bikayri camid tarawna. Ilaahay waa Ilaaha cirkii tiir la-aan taagay, waad arkaysaan, ayaa Ilaahay u leeyahay. Uma istawaa cala alcarsh wasakhara ashamsa waalqamar kullu yajri liajalin musamaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshigiisa ayuu ku sugnaaday, shay walbana waxa ay ku soconayaan muddo magacaaban, ilaa muddo magacaaban ayaa ay jirayaan buu Ilaahay leeyahy. Yudabiru alamr yufasilu alaayaati lacalakum biliqaa'i rabbikum tuuqinuun. Intaasoo dhan Ilaahay wuxuu idinku sameeyey sida aayaadka Ilaahay aada u yaqiinisaan, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala isaga oo ka waramaya yaqiinta iyo sida qiimaha iyo qaayaha ay u leedahay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamaya: alhaakum atakaathur xataa surtum almaqaabir kalaa sawfa taclamuun uma kalaa sawfa taclamuun kalaa low taclamuuna cilma alyaqiin. Aayaadkaasuu Ilaahay uu ku tilmaamayaa waxyaabaha addoomihii halaagaya. Waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala aakhirka aayaadka uu ku tilmaamaya: kalaa low taclamuuna cilma alyaqiin latarawunna aljaxiim. Hadhow ayaad cilmulyaqiin aad ku ogaan doontaan waxa maanta laydin diidan yahay, jaxiimana waad arki doontaanoo uma latarawunnaha cayna alyaqiin, markaasay caynulyaqiin noqon doontaa. Wax markii hore laga sheekeynayey oo dhegta un laga maqlaya ayay ahayd, laakiin hadhow waxay noqon doontaa shay xaqiiqo ahoo yaqiinahoo indhihiiba la saaro. Markaa shaygaas yaqiinta la yidhaahdaa waa taas qofkii gaadhsiinaysa waxaanu aragba oo looga sheekeeyey oo sida jannada iyo naartii ah inuu u arkayo oo kale sidii wax hortiisa yaala. Taasna waxa u suurto gelinaysa un marka uu yaqiintiisu ay qofka xoog badato. Markuu qofka iimaankiisu uu xoog badan yahay, yaqiintiisuna ay xoog badan tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala kalsooni dhaba uu ku qabo, ayaa ay noqonaysaa yaqiintaasi mid qalbigii ku raasuqdo oo qalbigii si fiican u degta. Aayaadka kale ee tilmaamaya oo fara badan oo Qur-aanka Kariimka ku jira ayaa aada u fara badan. Haddaynu wax ka tilmaano axaadiista Rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey ee saxiixa ah ee tilmaamaya mowduucan aynu ku jirno ee yaqiinta la yidhaahdo, waxaa ka mid ah xadiiska uu Abubakr Sidiiq radia allahu tacaala canhu uu Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayo. Waxa uu yihi Abubakr, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu yidhi: salu llah alcaafiya, waar Ilaahay waxaad weydiisataan caafimaad, fa ina axada lam yucda, qofna lama siin buu Rasuulku yidhi, bacda alyaqiini, yaqiin dabadeed, khayran wax ka khayr baran min alcaafiyati, caafimaad inuu Ilaahay siiyo, in Ilaahay u caafimaadiyo diintiisa iyo adduunyadiisi qofkii iyo caafimaad badanka ah, intaasuu Ilaahay uu siiyo wax ka weyn lama siin buu Ilaahay leeyahay, ayuu Rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam qofnaba. Marka waxaad arkaysaa yaqiintiibuu sheegu ayuu ka dhigay Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiga ama dheefta u weyn ee uu qof helayo marka u horeysa. Xadiiska uu warinayo Abu Hureyra radi allahu tacaala canhu, Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayo, ayaa waxa uu Abu Hureyra waxa uu leeyahay, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu ka warinaya Abu Hureyra, waxaa la odhan doono qofkii mu'minka ahaa maalinta qiyaame: cala alyaqiini kunta wa calayhi mutta. Yaqiin baad ku sugnayd markaad ifka joogtay oo aad ku dul sugnayd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad rumaysnaydoo yaqiintaadii waxay gaadhsiisnayd mid qalbiga u daadegtay, tii baanaad ku dhimatay. Wa calayha tubcath in shaa Allah, iyadaana lagugu soo saari doonaa maalinta qiyaame. Oo qof walba mar iimaankiisu intuu ahaa iyo yaqiintiisu intay ahayd ayaa maalinta qiyaamana addoonkii lagu soo saaraya. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa in ay tahay shaygaa aadka u weyn oo qofkiiba dee loo sii rikoodh gareeyey ama loo sii ururiyey hadba yaqiintiisaasi inta ay leekaanayso. Xadiiska uu warinayo Shadaad ibnu Aws radia allahu tacaala canhu ee Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayo ayaa waxa uu leeyahay Rasuulku: Ducada la yidhaahdo sayid listikfaar waa in addoomihii ay ku ducaystaan. Waa ducada hormoodka u ah istikfaarta iyo dembi dhaafka marka uu qofku uu dembi dhaaf weydiisanayo Ilaahay. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi, waxaad tidhaahdaan markaad Ilaahay dembi dhaafka aad weydiisanaysaan: "Allaahuma anta rabbi, laa ilaaha illaa ant, khalaqtanii wa ana cabduk, wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu." Ilaahay ow, anigu waxaan ahay addoonkaaga, adigaana i abuuray oo i umuumay, aniguna waxaan ku dul sugnaanayaa ballankaagii inta aan karo. Ilaahay waxaan kaa magan gelayaa min shari maa sanactu, sharka aan sameeyey ayaan Ilaahay kaa magan gelayaa. Abuu laka binicmati, waxaan kuu qiranayaa nicmada aad isiisay. Wa abuu laka bidembi, allahuma kfir, dembigaygana Ilaahay waan kuu qiranayaa, Ilaahay ii dembi dhaaf. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi, qofka taad ku ducaystay Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu u dembi dhaafaya. Ducada la yidhaahdo sayid listikfaar. Waman qaalaha fi nahaari, qofka maalintii yidhaahda isaga oo yaqiinsan in ducada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aqbalayo, deeta sidaa ku dhintaa, qofkaasi waxa uu ka mid noqonayaa buu ayuu rasuulku leeyahay ahlu jannaha. Qofka galabtii yidhaahdana dabeete isagoo yaqiinsan sidaa ku dhinta, waxa uu noqonayaa qof Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abaalmarinaya jannooyinkiisa. Aathaar iyo aqwaal fara badan oo laga soo raray culimmadeedii hore ee salafka ahaa oo ku saabsan yaqiinta ayaa iyaguna jira. Bal haddayna mid iyo laba iyagana aynu ka taabano, Cabdillahi bnu Mascuud, saxaabigan weyne jaliilka ah, radia allahu tacaala canhu, ayaa waxaa laga warinayaa inuu leeyahay: Alyaqiinu aliimaanu kullah. Yaqiinta shayga la yidhaahdaa waa iimaanka oo dhammaystiran. Iimaankii oo dhammaystiran ayaa yaqiintaas ay noqonaysa. Markasta oo iimaanka qofku uu dhammaystirmo, yaqiinta iyo kalsoonida uu Ilaahay uu ku qabo ayaa mar walba sii xoogeysanaysa. Xasan Al-Basri raximah llahu tacaala ayaa isagana waxaa laga wariya oo culimmada ay ka warisaa inuu yidhi: "Maa ayqana cabdun biljanna wannaar." Qof bani aadamkii ka mid ah ma yaqiinsado jannada iyo naartu inay xaq yihiin ilaa haddii uu saa yaqiinsado, yaqiintii dhabta ahayd ayaa uu helaa. Xasanulbasri oo nin aada u xikmad badan ahaa ayaa haddana culimmadu waxay ka wariyaan inuu leeyahay: "Yabna Aadam, ina min dacfi yaqiinika," ibni aadamkiiyo yaqiintaada daciifnimadeeda waxaa ka mid ah, "an takuuna mima fii yadik," inay ahaato waxa gacantaada ku jirtaa, awhaqa, mid aad kaga kalsoon badan tahay waxa Ilaahay gacantiisa ku jira. Marka yaqiinta oo qofkii ka daciifta ayaa uu sheegaya Xasanulbasri raximah llahu tacaala inay tani tusaale u tahay qofka oo waxa gacantiisa ku jira ee kaga kalsooni bata waxa Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa ku jira. Saasna ma ahe, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba uu kuu hayo ee arsaaqad ah ayaa kuu sugan. Waxaa laga yaaba tan gacanta kugu jirta aas leedahay waad haysata inay aayarba ay kaa suuli karto oo ay beesha ay ka bixi karto. Marka waxyaabaha aynu isku boorinayno ee looga baahaya dadka bani aadamka, gaar ahaan mu'miniinta, waxa weeyaan yaqiintaas. Waayo yaqiintaasi iimaankii oo dhammaystiran ayaa ay qofkii geyeysiinaysaa oo ay siinaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu ka baryanaa inuu inagu sugo shaygaa yaqiinta la idhaahdo, iimaankana inoo kobciyo oo inoo koriyo, si aynu u noqono qaar ee maalinta qiyaamo ku liibaana yaqiintaas iyo rumaysnaanta aynu rumaysnayn Ilaahay subxaana wa tacaala, oo inagu deeqo oo inagu casuumo jannooyinkiisaas. Inahaas aynu kusoo koobi doonaa xalqadeena maanta ah. Waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa in aynu yaqiinteenaas ay inoo noqoto mid Ilaahay agtiisa wax inooga goysa. Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة.